Munaasabad xeragga looga jarayay isbitaalka deegaanka Ceel Jaalle ee degmada Marka oo ay dhiseen walaalaha Ahlu Kheyr ayaa lagu qabtay deegaanka Ceel Jaalle. Waxaa munaasabada xerigga loogu jarayay kasoo qayb galay maamulka degmada Marka ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kan Ceel Jaalle iyo marti sharaf kale oo meesha lagu casuumay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Axmed Sheekh Jeelaani oo ah wakiil ka socda walaalaha Ahlu Kheyr oo hirgeliyey isbitaalka deegaanka Ceel Jaalle iyo agaasimaha guud ee isbitaalka deegaanka Ceel Jaalle Liibaan Macow Muuse iyo guddoomiyaha deegaankaas Ceel Jaalle. Waxa ay sheegeen in juhdi fara badan la geliyey isbitaalka deegaanka Ceel Jaalle, iyagoona sheegay in markaasi ay ugu talagaleen in loogu adeego bulshada deegaanka Ceel Jaalle ee degmada Marka.
Isbitaalkan markuu horeyso, sida boorka idinka muuqata, magaciisa waxaa la yidhahdaa Ceel Jaalle Community Hospital ama cisbitaalka bulshada Ceel Jaalle. Sida meesha ka muuqata, cisbitaalkan waxaa hirgeliyey dalladda walaalaha Ahlu Khayr oo runtii kala joogta meelo kala duwan, oo hadday dalka noqon lahayd iyo hadday dibadda noqon lahayd. Cisbitaalkan wuxuu ku yimid isku tashi iyo isxilqaan ay sameeyeen bulshada deegaanka Ceel Jaalle, oo ay ku jiraan dadka haddana la fadhiya oo idinka ka mid tihiin iyo dadka maqanba. Marka waad dareemi kartaa bulsho oo isugu timid, tashatay, waxay samayn karto. Annaga marka taagteena waxayna dhigtay halkaas ka community Ceel Jaalle ahaan ama bulsho Ceel Jaalle ahaan. Marka marku horeyso, hambalyadaas iyo mahadcelintaas Ilaahay subxaanahu watacaala ka sokow, waxaa iska leh marka daladaas walaalaha Ahlu Khayr.
Isbitaalku Ceel Jaalle kuma koobna, ilaa wuxuu jiraa inta laga soo doono, ilaa inta lagaga soo baahda isbitaalka meel dhow maaha. Isbitaalku waa isbitaal Soomaaliya ku dhex yaal. Isbitaalku waa isbitaal oo meel u baahnaa istaraatiiji oo ku dhex yaal wey. Marka isbitaalku in badan aa loo baahday. Maanta haddaad soo aragtaan meeshii oo shuumbiyoodka oo lagala tacaalay ciyaalkii Ceel Jaalle nawaaxideeda, haddaad soo aragtaan, meel aad ka yaabayso waay. Kolleybo ninkii arkay maalintaas meeshaas lagala tacaalayay, waxaa jiray isbitaalkan dhismihiisii, dhismihii qabri u ahaa. Marka maanta alxamdulilah isbitaalow Ilaahay la siiyey oo ummad isku soo ra'yi darsadeen oo meesha fikradoodii inay dhul iibiyaan oo isbitaalka taagaan, awooddeynii intaan aad arkaysaan ay noqotay. Marka insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad ugu celcelinayaa in gacanta nala qabto.
Dalladda Ahlu Khayr waxay meeshaan ka hirgeliyeen isbitaalka aad arkaysiin. Dalladaas Ahlu Khayr dad badan oo bannaanka jiro iyo dad badan oo gudaha joogo ayaa ku midaysan. Waxay noo qabteen wax badan oo as ka mid yahay isbitaalkan. Waxaa kaleeto ka mid ahay dhulal badan oo in wax laga dhiso la rabo ayaa noo iibiyey. Waxaa kaleeto ay qabteen ilma agooman ayaa waqti kastaba ay ka bixiyaan waxbarashada iyo dharka ay wax ku bari lahaayeen iyo buwagta waxay ku bari lahaayeen hadday bixiyaan. Waxay agoonoo joogo deegaankaas ama deegaanada u dhow ayay ka bixiyaan dharka, siifiga yar oo iskoolka lagu bixiyo iyo waxyaalahaas ay ka bixiyaan. Marka waxaa rabnaa dadkaasa in aan u mahad celinno waxay qabteen deegaankan iyo deegaan badan wixii ay ka qabteen.
Guddoomiyaha degmada Marka ahna duqa degmada Cabdulaahi Cali Axmed Waafow oo munaasabada ka hadlay ayaa mahad gaar ah u celiyey walaalaha Ahlu Kheyr juhdiga ay geliyeen sidii deegaanka Ceel Jaalle isbitaal loogu heli lahaa. Dhanka kale wuxuu guddoomiyahu ballan qaaday in ka maamul ahaan ay garab istaagi doonaan, kaalintoodana ay ka geysan doonaan sidii isbitaalka Ceel Jaalle kor loogu qaadi lahaa.
Maan bulsha weynta Ceel Jaalle aad baa idin salaamaynaa. Salaan kadib, war horaa loo dhameeyey, cid kastoo hadasha ayaa war qaadatay. Awalan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dalladda walaalaha Ahlu Khayr ee maanta na biday isbitaalkaas weyn ee maantaan dhex taagannahay oo ay quluubtaynina ku faraxsan tahay, horumarka deegaanka Ceel Jaalle ka mid yahay intii suurta gelisay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waad ku mahadsantihiin marka ugu horeyso, Ilaahayna ha idinka ajir siiyo.
Waxaad gashateen contributionkiina meel Ilaahay raalli ka yahay oo meelihii wax lagu baxsan lahaa oo ajirka badan oo soconaya laga heli lahaa baad waxiina gashateen. Waa ku mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, walaalaha ahlu khayr, dal iyo dibadba, hooshiina horay u sii wata oo dhammaystirta, insha Allahu. Isbitaalkan waa weynaanaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Communitigii shalay u istaagay, walaalihii intaan soo gaarsiiyey waa joogaan. Haddii Ilaahay u daasto way ku daraayaan haddana in ka badan intaan. Isbitaalkan waa weynaanaa, waa bilaaranayaa. Bulshada reer Ceel Jaalle, idinka ayaa ka mas-uul ah ilaaladiisa iyo xifdintiisa iyo ku shaqaysantiisa.
Gabagabadii munaasabadda, guddoomiyaha degmada Marka ahna duqa degmada Cabdulaahi Cali Axmed Waafow ayaa xaragga ka jaray isbitaalka, waxaana la filayaa wixii maanta ka dambeeya in si toosa uu u shaqo galo isbitaalka deegaanka Ceel Jaalle. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Marka.